Bismillah. Buugga Indheergaradkii Ilbaxnimada Carbeed, bogga 118. 6. Axmed al Khusaaci iyo wareeggii u dambeeyey rafaadka. Markii uu geeriyooday Muctasim gugii 227, xukunka waxaa la wareegay Waasiq, wuxuuna sii hayay jidkii Ma'muun iyo Muctasim ee imtixaanida fuqahada iyo xadiisyahanka. Taariikhyahanada qaar waxay sheegeen in uu sii ballaariyeyba deegaanada rafaadka laga fulinayo oo uu ku daray Masar, Basra, dadka oo dhanna wuu marsiiyey imtixaankii, xitaa mu'adiniinta iyo macallimiinta. Qaar badanna waxay ku qasbanaadeen in ay ugu jawaabeen waxuu rabo, qaar kalena waxay kala soo baxeen xeelado ay kaga gudbaan imtixaanka. Tusaale ahaan, qof baa la weydiiyey, ma qiraysaa in Qur-aanka makhluuq yahay? Dabadeedna wuxuu ku jawaabay, Towraad iyo Sabuur iyo Injiil iyo Qur-aanka waa makhluuq, iyo Qur-aankuba waa makhluuq. Wuxuuna tilmaamay afartiisa faroodba inuu kor u taagay, sidaas ayuu dil kaga badbaaday. Baqdaad oo ahayd meesha Ibnu Xanbal iyo fuqahada waaweyni joogeen, xaaladdu way xumaatay heer dadka barkii ay ku baaqeen kacdoon, se Ibnu Xanbal wuu ka horjoogsaday, fidno ayuuna u arkayay, laakiin arrinka ay wadeen wuu fashilmay oo dowladda ogaatay. Barkooda way baxsadeen, bar kalena waa la xirxiray oo jeelasha ayay ku dhex dhinteen. Ibnu Xanbal waxaa fariin soo gaarsiiyey Isxaaq binu Ibraahim. Wuxuu sheegay, amiirka mu'miniinta wuxuu kuu sheegayaa in ayna cidna kuu imaan karin, cidna ay kula kulmi karin, magaalo aan joogno aanad deganaan karin, ee orod dhulka Ilaahay meel ka qabo. Dabadeed Ibnu Xanbal wuu isqariyey, xataa salaada muuna imaan jirin ilaa intuu ka dhimanayay Waasiq. Halkan waxaa ka soo baxday shakhsiyad kale oo gashay kaalinta geesiga xilligii rafaadka Waasiq ay taagneed, waa Axmed binu Naasir al Khusaaci oo ka mid ahaa culummada xadiiska. Waxyaalaha laga soo wariyey qisadiisii waxaa si guud u ifinayaan sababaha ka dambeeyey rafaadka bilow ilaa iyo dhammaad, inta aynan ku soo laaban dabagalka qadiyadan. Waxaan qodobkan ku eegaynaa rafaadka Axmed binu Naasir al Khusaaci. Wuxuu Aldabari sheegayaa in caalimkan loo geeyay Waasiq oo uu ku weydiinayaa, Axmed Khusaaciyow, maxaad ka leedahay Qur-aanka? Wuxuu ku jawaabay, waa hadalkii Eebe. Ma makhluuq baa Khusaaci? Maye, waa hadalkii Eebe. Waasiq, Eebe maxaad ka tiri? Qiyaamaha ma la arki doonaa? Muctasiladu waxay qabtaa in aan Ilaahay la arki doonin maalinka qiyaamo, waana qayb ka mid ah caqiidadooda towxiidka iyo tansiiha. Khusaaci baa ku jawaabay, xadiiska nebiga inaga soo gaaray ayaa sheegaya in Eebe uu arki doono maalinka qiyaamaha sida aynu dayaxa u aragno. Xadiiskaas baan raacsanahay. Waasiq inta uu jaleecay kuwii la socday ayuu yiri, maxaan ka yeelnaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen, dhiiggiisa wuu inoo bannaan yahay. Mid kale wuxuu ku yidhi, dhiigga aan cabay ii banneeya. Wasiirka Waasiq oo la odhanayay Abu Daawuud waxa uu yidhi, waa gaal ay tahay in toobadkeen la weydiiyo, malaha xadiiskan dhammaynay. Aldabari isagoo ka faaloonaya wuxuu yidhi, wuxuu islahaa Yaan sababta lagu dilin, yaan sababtaada lagu dilin. Dabadeed Waasiq ayaa yidhi, haddaad i aragtaan anigoo dhankiisa u dhaqaaqay, cidna yaysan isoo daba kicin, kan anigaa ku toobad keenaya e. Dabadeed wuxuu soo qaatay seef Samsaama la yidhaah oo hoosta saddex minshaar ku leh. Dabadeed wuxuu yidhi meel harag ah hala dul saaro Qusaaci, xarigna ha lagu xiro. Dabadeed seeftii uu watay buu madaxa kaga dhuftay. Aldabari wuxuu sii raacinayaa in nin la yidhaahdo Baqaa al Sharaabi uu ku dhuftay Qusaaca seefta, Waasiqna uu caloosha kasii dooxay. Dabadeedna meedkiisa loo qaaday meel uu Baabik joogay oo halkaa lagu daldalay iyagoo katiinadii ka laadlaado. Kurkiisana waxaa loo qaaday Baqdaad oo dhinaca bari ee magaalada ayuu dhowr cisho ka laadlaaday, dhinaca galbeedna dhowr cisho kale. Kadibna waxaa loo qaaday kurkiisa meel ciidanka amiirka u ahayd dhufays, goobtaas oo markii dambe loo bixiyey goobta madaxa Axmed binu Naasir al Qusaaci, oo lagu dul qoray qoraal u dhigan sidan: kani waa kurkii gaalkii lunsanaa ee mushriga ahaa Axmed binu Naasir binu Maalik. Ilaahay baa ku dilay gacanta Cabdulaahi Haaruun al Imaam Alwaasiq Billaah Imaamul Mu'miniin, kadib markii uu ku oogay xujadii abuuridda Qur-aanka iyo in aysan Ilaahay wax la mid ahayn al tashbiih, toobadna uu usoo bandhigay diinta iyo xaqa in uu usoo laabto fursad loo siiyey, se uu diiday wax aan kibir iyo ilo qumanaan ahayn inuu doorto. Ilaahay baa mahad leh in uu naartiisa kululeed iyo cadaabkiisa darnaa u dedejiyey. Wuxuu ku sii darayaa Aldabari inuu Waasiq amray in dabagal lagu sameeyo qof walba oo saaxiib la ahaa Axmed binu Naasir, dabadeedna xabsiyada lasoo dhigay dhowr iyo 20 nin. Sadaqadii la siin jiray dadka xabsiyada ku jirana waa laga jaray, booqashadana ehelkooda waa loo diiday, katiinado waaweynna waa lagu xirxiray. Intaas baa ugu mudan waxa uu ka sheegay Aldabari dhacdooyinkii, imtixaanadii, dilkii iyo daldalaadii Axmed binu Naasir al Qusaaci. Haddaba maangal ma tahay in waxaasi oo dhan loo mariyey in uu oran waayey Qur-aanka waa abuurane? Aan sii wadno maqaalkan kale oo ahayd rafaadkan uu soo warinayo Aldabari. Waxa uu leeyahay gugan 231aad ah, gugii daldalaada Qusaaci, waxaa maxaabiis isweydaarsaday muslimiinta iyo boqorka Ruum. Wuxuuna Waasiq amray in ciidankiisii ka mas-uulka ahaa howshan maxaabiista isweydaarsiga inayna soo furan qof muslim ah oo aan aaminsanayn inuu Qur-aanka makhluuq yahay. Waxaa kale uu amray in Waasiq ciidankani la imtixaano, dabadeedna dhammaantooda waxay yidhaahdeen Qur-aanku waa makhluuq, afar qof mooye, afartaana kurka laga jaray. Tirada maxaabiista dagaalka lagaga haystay muslimka waxay ahayd 3000 nin iyo 500 oo gabdhood. Kuwii yiri Qur-aanka waa makhluuq waa lasoo madax furtay, kuwii kalena gacanta cadowga ayaa lagu reebay. Waxaa kale uu amray Waasiq in qof kasta uu yidhaahda Qur-aanka waa makhluuq Diinaar la siiyo. Maxaabiistan dagaal waa muslimiin dagaal la gashay Ruum. Maxaa keenay in lagu imtixaamo qadiyadda abuuridda Qur-aanka oo la kala dooransiiyo in khaliifka ra'yigiisa ku raacaan si ay ehelkooda ugu soo laabtaan ama ay ugu raaci waayaan, dabadeed loo daayo gacanta cadowga? Haddaba mas'aladu way ka weyn tahay ugu yaraan siduu xaakimka u arko weedh la oranayo ama la diidayo furaheedana ama mid ka mid ah furayaasheedu wuxuu ku dhex jiraa ereyadii kokoobnaa ee Dabari uu ku sifeeyey bilowgii imtixaanka uu Waasiq mariyey. Axmed binu Naasir al Dabari waxa uu ku bilaabay weedhan. Wuxuu Waasiq keenay Al-Khusaaci goob fagaare ah si uu imtixaankan furan u marsiiyo oo la isugu wada yimid. Axmed Al-Khusaaciyow, maxaad ka leedahay Qur-aanka? Qadiyaddani waxay leedahay wax muuqda iyo wax dahsoon, wax laga hadlay iyo wax laga aamusay. Waxa muuqda ee laga hadlay waa weydiimaha iyo warcelinada ku saabsan abuuridda Qur-aanka. Waxa weydiimaha iyo warcelinada ku saabsan abuuridda Qur-aanka. Waxa daahsoon ee aan laga hadlinna waa mucaaradda khaliifka iyo iskudayga lagu baxo oo kacdoon lagaga horgeeyo, xukunka laga tuuro. Taas baa ah dhab ahaantii sababaha qarsoon ee ka dambeeya waxay ku kaceen Muctasim, Ma'muun iyo Waasiq ee ah imtixaanida culimmada fuqahada, si gaar ah garsoorayaasha. Baaristeena qeybaha soo socda waxaan kusoo bandhigi doonaa tafaasiisha qarsoon ee qadiyadan ee laga aamusay. Dabadeedna waxaynu isku dayi doonaa daahkarogidda xiriirka diineed iyo nuxurka siyaasadeed ee mixnadu lahayd. 7. Rafaadka hore iyo hadda. Sidee baynu ugu fasiri karnaa rafaadka abuuridda Qur-aanka? Sidee baynu u fasiri karnaa rafaadka abuuridda Qur-aanka? In fasiraad cilmiyeysan oo qodobeysan la saaro mowduuca mixnadu wuxuu lama huraan u yahay ma ahan uun dhinaciisa taariikheed iyo dhacdooyinka sooyaalka loo fahmo si xaqiiqda u dhow, balse sidoo kale waa lama huraan in uu yahay taaganteena iyo timaadadeennaba, waayo raadka mixnad taariikheed iyo falcelinadiisaba ilaa maanta ayay saameyn leedahay. Sidoo kale daruuftii iyo waayihii ku xirnaa rafaadkan si buuxda uguma aynaan wada gudbin lidkeeda, si waaqica Carbeed iyo kan dunida Islaamkana siyaalo kala duwan iyo magacyo kale gedgedisan ayuu ugu jiraa. Sidaas darteeda bay fasiraadda aqooneysan ee qodobadani lama huraan u tahay fahmidda sooyaalkeeda Islaamka, iyo sidoo kale in aan ku baraarugno oo aan dhugano, aan dhugmo u yeelano dhinac badan oo uu soo eeg taagante haa dhinac badan usoo eeg taaganteena. Fasiraadda cilmiyeed ee qodobeysan ee dhacdooyinka taariikheed waxay leedahay shuruud aan ku dadaali doono inaan tixgelino. Shuruudda waxaa ugu horeeya inaan dhinac gaar ah loo xaglin iyo inaan ku dadaalidda fahmidda daraf walba waa in loo kuurgalo seeska uu ka duulayay iyo xujooyinkiisa. Labada daraf ee halkan ku jira waa dowladda oo dhinaca iyo firqada Ahlu Sunnaha oo dhinaca, oo ay hogaaminayaan culimmadii imtixaankan ku dhacay, kuwa aan soo sheegnay iyo kuwo aan soo sheeginba. Shardiga labaad ee lagu gaari karo fasiraad cilmiyadeed Cilmiyeed waa in dhacdooyinkani la dhexgeliyo xayndaabka ay ku dhex socotay, waxaana inoo cad in uu ahaa mid siyaasadeed sidaan ku soo marnay dhacdooyinka aan soo bandhignay. Weliba waxaynu ku magacawnay maantana aynu u naqaano amniga qaranka. Sidaas darteed baan u arkaynaa in ay socotay xilligii Ma'muun, kii Muctasim iyo kii Waasiqba ilaa laga soo gaaro sanad xileedkii labaad ee Mutawakil, waana muddo 17 sano ah, 218 Hijiriya ilaa 234 Hijriyada. Haddaba daraaseynta saxda ahi waa in dhismaheeda siyaasadeed la darso, waxayna tahay in lafakurka siyaasadeed la taaban karo laga horeysiiyo midka taariikheed iyo midka aragtiyeed. Shardiga saddexaad ee na gaarsiinaya fahamka cilmiyadeed ee rafaadka waa in daaha laga rogo dhinac ilaa maanta aan laga eegin, oo ah xiriirka qaababka imtixaan u dhacayay ee lahaa ka hadlin, argagaxgelin, jirdil, daldalaad, dil iyo halkudhegga lagu fuliyey rafaadkan oo ah abuuridda Qur-aanka. Weydiintuna waxay noqonaysaa markaan halkan la joogo, halis noocee ah ayay amniga qaranka ku haysay in la yiraahdo Qur-aanka waa makhluuq ma ahan waqtigii Ma'muun, Muctasim iyo Waasiq? Waana weydiin iminka u muuqata mid farac ah in ay tahay markaynu eegno qaabka manhajiyadeed ee aan u soo bandhignay qadiyadan, iyadoo baarayaasha kale ay u tahayba su-aasha ugu udub dhexaadsan, waana weydiinta la xiriira kaalinta Muctasiladu ku lahaayeen qadiyadan. Aynu ka bilaabno qaybtan oo sidaan aan soo sheegnay ahayd weydiinta mashquulisay baarayaasha cusub oo idil. Dhab ahaana qadiyadda kaalintay Muctasilada ku lahaayeen rafaadka waxay soo martay heshiis aamusan oo taariikheed, sababtoo ah labada daraf ee ishayay midna ma magac dhabin kan kale. Ma'muun iyo Muctasim iyo Waasiq maslaxadooda umay arkaynin in ay yidhaahdaan dowladda duulaan lagu yahay, oo berigaa waxaa la isticmaali jiray erebixinno ay ka mid yihiin fidno, qalalaase, khuruuj, soo bixid. Sidoo kalena qolada imtixaanka la mariyey dantooda umay arkayn inay yidhaahdaan qadiyadda abuuridda Qur-aanka ee nagu haysto dowladda ayaa ka dambeysa, ujeedaduna waa in dadka laga horkeeno. Sidaa awgeed loolanka wuxuu ku dul sabeynayay asalka qadiyadda, waxaana loo leexday qadiyad diini ah oo dadka oo dhammi ogaayeen in ay ka mid tahay faracyada la isku diidi karo layskuna waafaqi karo, waayo labada qolaba xujooyin diineed oo xooggan bay haysteen. Mas'alada abuuridda Qur-aanka waxay ka mid tahay mas'alooyinka ka soo farcama mid ka mid a asalada Muctasilada ah oo ah asalka cadliga, cadaaladda. Rag badan oo ka mid ah Muctasilada waxay shaqaale u ahaayeen dowladda Ma'muun, asxaab dhowna way ahaayeen. Muctasiladuna waxay caan ku yihiin in caqliga u adeegsadaan fahmidda mas'alooyinka diiniga ah in ka badan intay xadiiska adeegsadaan. Taasina waxay ka hor keentay qolada xadiisleyda, ahlulxadiis, oo iyaga xadiiska xoogga saara kana hormariya ra'yigooda iyo caqligaba. Sidaas bay qoladii ahlu xadiiska imtixaanka loo mariyey ee farta ugu fiiqeen madhabka ka soo horjeeday, waxayna ku eedeeyeen in dowladda u adeegsanayeen si madhabkooda dadka loogu qasbo. Waxaana la yaab leh in madhabkii Muctasilada mowduuca faraca ah uun lagu soo koobay, laakiin layaabkaas waxaa Jabinaya in madhabka Muctasilada uu mar dambe yeeshay usuul iyo aaraa iyo faracyo, laakiin waqtigii Umiyiinta waxay qadiyad aasaasi u ahayd abuuridda Qur-aanka, weliba indheergaradkooda dowladda ku jira, sidayna hadhow caddayn doono. Eedda waxaa la hubiyey Muctasilada bilowgii rafaadka, waxaana lagu eedeeyey in Ma'muun u qurxiyeen madhabkooda iyo inuu qaato mowqifka abuuridda Qur-aanka. Waxaa si gaar ah farta loogu fiiqayaa Axmed bin Abi Daa'uud oo ka agdhowaa khulafada in uu maamulayay fulinta rafaadka. Eedaasina way faaftay ilaa may way faaftay heer la ilaabay dowladda iyo yoolasheeda gaarka ah ee quseeyey. Mutawakil baa joojiyey isku imtixaankii Qur-aanka ma makhluuq baa, laakiin sidaas bay tahay Muctasiladu waxay noqotay cadowga koowaad ee sunnadu leedahay ilaa waa dhoweed. Marka Muctasilada lagu soo hadal qaado masaajidda iyo jaamacadaha sida Qurawiin iyo Ashar iyo Saytuun, waxaa la raacin jiray qabaxaha Allah. Ilaa iminkana meelo ayaa laga sii adeegsadaa weedhaasi way jiraan. Waa arrin la fahmi karo marka la joogo dhaqanka Carbeed ee Muslimka, waayo dadka waxay ku jiraan ilaa iminka dagaallo waa hore dhammaaday. Dhibkii fuqahada Ahlu Sunna loo geystay waagii Ma'muun, Muctasim iyo Waasiq ee kutubta Ahlu Sunnada diiwaangelisay, weliba kuwa Xanaabilada, waxay maskaxda dadka ku xaradhay jiilal kala dambeeyey in Muctasiladu ka dambeeyeen rafaadka, ahaayeenna cidda fulinaysa bilow ilaa iyo dhammaad. Isla dhankaas baynu u janjeeraan badankooda cilmibaarista cusub ee mawduuca rafaadkana ku saabsan, ha ahaato qoraalada mustashriqiinta ama qoraayada Carbeed ee kale. Waxaa inagu filan inaan soo bandhigno ra'yiga Axmed Amiin ee buuggiisa Duxal Islaam, waana qoraa caan ku ah qunyar socodnimadiisa. Wuxuu qabaa in Muctasiladu ahayd xisbiga xukuumadda, wuxuuna leeyahay niyaddooda iyo ujeedooyinkooda way wanaagsanaayeen, se way istuseen inay caqiidada dadka qalloocantay loona baahan yahay in la toosiyo, taasna laga bilaabo sugidda rumaynta Ilaahay iyo cadaaladdiisa. Waxaynu u arkayeen haddii la yidhaahdo Qur-aanka weligii buu jiray in Ilaahay lala simayo, Ilaahayna aan waxba lala simi karin. Dadka sidoodaba mucaaradnimadu ayay jecel yihiin. Ma'muun iyo dowladdiisa dhinac bay noqdeen, culammada mucaaradka ee la socota caamadu garab kale ayay noqdeen. Mar kasta oo ay dowladda mucaaradka ku adadkaanta, waxay caamadu sacabka u sii badinaysay mucaaradka. Wuxuu ku sii darayaa Axmed Amiin, Muctasilada iyo Ma'muun way ku saxnaayeen mowqifkooda, xaqa wuxuu ahaa si qolada ka soo horjeeda waxay u arkayeen inaan caamada mas'aladan lagu hor niqaashin, laakiin wuxuu la amakaagayaa inay Muctasilada awood u adeegsato kooxda ka soo horjeeda, iyagoo lagu yaqaano adeegsiga caqliga iyo doodda. Taas waxay keentay, buu leeyahay, in la dabar gooyo. Wuxuuna ku soo xirayaa falsafadiisa masiibada ugu waaweyn ee Muslimka ku dhacay waana dhimashada madhabka Muctasilada, iyagaana isu geysay musiibadaas. Hadalkan Axmed Amiin uu ka qoray mixnada abuuridda Qur-aanka waxaa la odhan karaa waa ra'yiga ugu badan ay qabaan cilmi baarayaasha cusub ee casrigan arrintan wax ka qoray. Laakiin saaxiibkay Fahami Jadcaan baa arrintaa kitaab cusub ka soo saaray dhowaan oo ciwaan ugu dhigay Almixna Baxs fi Jadaliyaat Aldiini wal Siyaasi fi Lislaam, wuxuuna hordhiciisa si cad ugu qeexay ujeedka buuggiisa inuu yahay laba arrimood. Waxaan rabaa inaan si cad ugu baryeelo qadiyadda imtixaanka ee Muctasilada la hubiyey, oo arrintaasi sooyaalka ay ahayd inaan ku celiyo. Tan labaadna waxaan rabaa inaan mas'alada rafaadka u eego inaynan ahayn oo keliya qadiyaddii kalaamka ama caqiidada uun ku kooban, balse ay tahay qadiyad inoo caddaynaysa qaabka ay qaadan karayso awoodda fariintan iyo awoodda raacitaan ee dowladda khilaafada, maadaama ay tahay khilaafadu figta ugu sarreysa oo ay gaadhay dowladnimada Islaamka. Yoolka Jadcaan wuu cad yahay: inuu Muctasilada bari yeelo iyo inuu mas'aladan ku eego doodda diinta iyo siyaasadda Islaamka. Wuxuuna soo aruuriyey qoraallo badan oo dhab ahaan arrinta sooyaalkeeda ifinaya si uu u xaqiijiyo yoolkiisa labaadna. Wuxuu ku soo dheegtay aragtiyaha u jidbixinayay dowladda khilaafada ee gadaal ka yimid, gaar ahaan aragtiyaha Maawardi iyo Ibnu Khalduun. Taas buuna fikirkiisa ku dhisay. Aniga oo dhab ahaan ka faa'iidaystay diraasadda Jadcaan, weliba gaar ahaan qoraalada badan ee uu soo aruuriyey, hase yeeshee ma rabo inaan soo celiyo wuxuu isaga ka gunaanaday, umana socdo inaan Muctasilada bari yeelo ama aan eedeeyo ama aan dhex galo qadiyadda uu Jadcaan ku cabiray doodda diinta iyo siyaasadda ee Islaamka. Laakiin waxaan u socdaa bilow ilaa dhammaad in aan si maangal ah u fasiro qadiyaddan rafaadka oo aan ka saaro wixii madmadow ah, sababaheedii iyo weydiimaheedii aan ku dhex eego. Maahmaah Carbeed waa tan tiraahda: haddii sababta la helo, layaabka wuu burburaa. Gabagabada guud ama casharka taariikheed aan qadiyadan kala soo baxayno wuxuu wax ka tarayaa taaganteena taasaana dhammaadka qaybtan baan si furan ugu hadli doonaa. 8, mowduuca 40aad iyo kacdoonka ka dhanka ah dowladda. Waxaynu soo niray fasiraadda maangalka ee dhacdooyinkan waxay keensanayaan inaynu xayndaabka sooyaalka ku celino iyadoo laga duulayo waayihii siyaasadeed ay ku dhaceen. Qoraalkan soo socda waxuu si lixaad leh u ifinayaa mowduuca, isagoo ka waramaya dhacdooyinkii gugii 197 Hijriya ee la xiriiray go'doomintii ciidamada Ma'muun ee Baqdaad waqtigii walaalkii Amiin ay dagaalamayeen. Aldabari waxa uu leeyahay: tuugta iyo shuftada magaalada Baqdaad waxay dhici jireen qofka ay awoodaan ee rag iyo dumar iyo looma ooyaan ah ee ka tirsan dadka diimaha kale ee haysta ahludima. Wuxuu gaaray dhacaasi heer aynu magaalo kale oo dagaal ka socda gaarin. Wuxuu Aldabari ku dheeraanayaa soo aroorinta gabayo iyo maansooyin dhaadheer oo ka waramaya fowdadii iyo qalalaasihii amni iyo haybadii dowladda oo dhulka gashay heer ay tuugta iyo shuftada noqdeen cidda ka talisa magaalada intii ay taagneyd go'doomintii ciidamada Ma'muun oo idil ee walaalkii Amiin uu ku dhex dabaalanayay qasrigii Qasrigiisa khamri iyo naago. Dagaalkii Ma'muun iyo walaalkii Amiin waa caan. Soo koobistuna waxay tahay, aabbahooda Haaruun al-Rashiid ayaa khilaafada u dardaarmay inankiisii Amiin oo uu Ma'muun ku xigi doono. Dabadeedna Mu'atam wuxuu ku qoray taa warqad ay goobjoogayaal u ahaayeen qorayaasha iyo fuqahada iyo madaxweynta reer Haashim. Kacbaduuna suray warqadda. Markuu Amiin xukunkii qabsaday, walaalkii Ma'muun buu dhaxal sugihiisii ka qaaday, wuxuuna booskii geliyey inankiisii Muuse, isagoo jebiyey ballantii uu la galay aabihii. Amiin hooyadii waxay ahayd Carabiyad Haashimiyad ah, halka Ma'muun hooyadii ahayd jaariyad Khuraasaan ka soo jeeda. Dabadeedna qolo dowladda ka shaqaynaysay ayaa Amiin ku dhiirigelisay inuu walaalkii xukunka ku qabsado. Mowduuca aan isdirayaashu waa koox u istaagtay in ay kala dambeyntii iyo nidaamkii u soo celiso Baqdaad kadib markii ay ku duntay dagaalkii xukunka ay isku haysteen Ma'muun iyo Amiin. Xilliga magaalada waxaa qabsaday mooryaan tiro badan. Ma'muun oo dagaalka ku raayay oo xukunka qabsadayna muddo ayuu deeriyey magaalada. Iyagoo tusay in uu hooyadii Faarisiyad ah u janjeedho. Sidaa bay Farisiyiinta iyo Khuraasaanka kula safteen Ma'muun. Dagaalka sidaas buu ku qarxay. Ma'muun oo fadhigiisa Khuraasaan ahaa, halkaas buu barasaab ka ahaa waqtigii aabbihii, halka Amiin uu barasaab ka ahaa Baqdaad iyo Shaam, jasiiradda Carbeed. Dagaalkana waxaa aakhirkii guulaystay Ma'muun. Dabadeedna markaas ayuu u raqaansaday dhanka Baqdaad, wuu go'doomiyey, hubna wuu ku garaacay, wuu ku dumiyey. Markaasi magaalada foodo iyo qalalaaso gashay. Aakhirkiina ciidankii Ma'muun waxay soo dileen Amiin, kursigii ay ka laadlaadiyaan ayna ugu geeyeen Khuraasaan. Xukunkiisuna wuxuu sii socday 4 sannadood iyo 8 bilood, 193 ilaa 198. Ma'muun foodo ayuu kaga tegay Baqdaad, isagoo rabay inuu ka aargoosto dadkeedii. 6 sano oo foodo ah markay kusii jirtay ayuu tagay gugii 204aad. Intay socotay fowdada iyo fidnada, koox is urursatay baa gugii 201 isku dayday in ay ka shaqayso in xasilooni magaalada ay soo celiso, waxayna la baxeen magaca Mudawaca Isdirayaal. Wuxuuna Dabari ka leeyahay mudawacdu. Mowduuca Isdirayaal wuxuu Dabari leeyahay mowduucu waxay u istaageen inay xakamayso fowdadii Baqdaad ka taagneed. Sababtuna waxay ahayd inay shuftada dadka aad u dhibeen, jidadkana gooyeen, dumarka iyo carruurtana hadhcad afduubi jireen, qoysaskana ay carruurta ka qaadi jireen. Qofka ay weydiistaan lacag ama karaynin, intay isna isu soo urursadaan ayay tuulooyinka boowi jireen. Cidna ma hor istaagi karin suldaanka, waa Ma'muun eh. Wuxuu arkayay in ay shaqo fiican u hayaan dadka waddooyinka maraya iyo kuwa doomaha saaranba, har cad bay isbaaro u dhigan jireen.
Wuxuu sii raacinaya Aldabari markuu dadka arkay dhaca iyo boobka lagu hayo alaabtoodana suuqyada iyo dulmiga iyo kibirka iyo jidgooyada iyo in uusan amiirka hoos u eegeynin wadcigooda, markaas ayay dhinac walba ka soo kaceen isdirayaal ku tashaday, gidaar kastana shuftada taagan, wayna idin qabsadeen idinkoo ka tiro badan, haddaad isu taagtaan se waydin jabin kartaan, falalkoodana waydin joojin kartaan. Dabadeed nin reer Ambaareed ah oo la yidhaahdo Khaalid al Darwiish ayaa u kacay arrintii, uguna baaqay jaarkiisa, qoladiisa iyo deegaankiisaba in ay ku caawiyaan in uu wanaagga faro, xumahana reebo. Taasna way ka ajibeen, tuugta iyo shuftadana gacantaa la wada saaray. Laakiin muu rabin in uu suldaanka, waa Ma'muun eh, ku baxo ama la dagaalamo. Dabadii nin kale oo Sahal binu Salaama la yidhaahdo oo reer Khuraasaan ah ayaa isagana ku baaqay xumo reebis iyo wanaag faris iyo kitaabka Alle oo la qaato, oo qoorta sudhay musxafka, dadkiisuna way ku dabagaleen. Isagana wuxuu sameeyey in uu baaqiisa ballaariyo oo dadka Baqdaad deggan oo dhan gaarsiiyo, beecana ay la galaan. Sidii bayna dad badani beeco kula galeen. Aldabari waxa uu sheegayaa isagoo sii faahfaahinaya dhacdooyinka gugii 231, rafaadka Axmed binu Naasir al Qusaaci ee waqtigii Waasiq aynu hore ugu soo warramnay in uu ka mid ahaa dadka beecada la galay reer Baqdaad ee ka shaqaynayay xumaan reebista iyo wanaag farista. Haddaba waqtigii lagu jiray foodada iyo fidnada iyo dowlad la-aanta ayay mudawacdu isdirayaashu u kaceen in ay xad u yeelaan fowdada iyo fidnada uu khaliifka waxba ka qaban waayey. Dabadeedna waxaa ku soo aruuray caamadii oo waxay yeesheen awood dhab ah, waxaana ka mid ahaa Axmed binu Xambal iyo jamaacadiisa, awood dhab ahna ku yeeshay jamaahiirta iyo kacdoonnada la abaabulayo oo dil iyo musdanad beed u noqday jamaahiirta iyo kacdoonnada la abaabulaya oo idil musdanbeed u noqday. Horeyna waxaan u soo sheegnay in Axmed bin Xambal uu ka soo taagnaa in khaliifka lagu baxo, isagoo ku doodayay in aan la burburin in lagu guuleysan doono. Laakiin Axmed al Khusaaci isaga wuxuu doortay in kacdoonka laga qayb galo. Dabadeedna waxaa lagu ballamay in habeenka durbaanka la garaaco, aroorteedana khaliifka lagu baxo. Lacag iyo khamri ayaana loo qaybiyey dadkii kacdoonayaasha ahaa. Markaasay kolkii ay sakhraameen durbaanadii garaaceen, habeenkii loo ballansanaa habeen ahayn. Markaasay cidna isku soo bixi wooday. Waxaa yimid kuwo matalaya dowladda si ay u baaraan waxaa jira. Halkaas buuna shirqoolkii kacdoonka ku fashilmay. Habeenkaas baana la xiray Axmed Khusaaci iyo hoggaankii kale ee kacdoonka. Markuu Waasiq loo geeyey kumuu maxkamadeen kacdoonkii ay wadeen ee inta meel lagu shiray dadka ayaa eedeysanayaashii lagu maxkamadeeyey. Maxaad ka leedihiin Qur-aanka?
Sidii aynu hore ugu soo warannay. Haddaba laga soo bilaabo go'doonkii Ma'muun uu ku soo rogay Baqdaad iyo walaalkii Amiin uu kula dagaalamay ilaa soo ifbixii mudawaca magaalada fidno iyo fowdada ka xakameynaysay ee isu rogtay in ay beeco dadka la gasho oo khaliifka kacdoon lagu abaabulo. Awoodda caamada waxaa gacanta ku hayay mudawacda oo u badnaa ahlu xadiiska oo ay majlisyadooda imaan jireen tobannaan kun oo qof. Si loo caabiyo awooddaas ayaa loo unkay rafaadka abuuridda Qur-aanka. Laakiin maxaa keenay in Ma'muun qadiyadda abuuridda Qur-aanka ku wajaho awoodda fuqahada iyo xadiisyahanka? Taas qaybtan soo socota ayaan ku eegi doonaa. 9. Al-Sufyaani, ahlu xadiiska Mucaawiya, foodadii iyo xukunkii keenta ee go'doominta Baqdaad ka dhashay iyo wixii intaas sii raacay ee ahaa dhalashada xarakada mudawacada ee xumaan reebista iyo wanaag farista oo ay hogaaminayeen fuqahada iyo ahlu xadiiska ee mu'aamarada iyo kacdoonada ka dhanka ah kaga soo horjeeday dowladda ma ahayn sababta keliya ee loolanka ka dhex qarxisay dowladda Ma'muun iyo caamada ay hogaaminayeen fuqahada iyo ahlu xadiiska. Balse waxaa jiray sababo kale oo siyaasadeed oo caamada ku diray dowladda, taas oo dadka caadiga u leexisay in ay raacaan kooxdii awoodda ku lahayd xarakada wanaag farista iyo xumaan reebista. Sababahaas waxaa ka mid ah go'aanka Ma'muun uu dhaxal sugaha ugu magacaabay Cali Ridaa binu Muuse binu Kaadim oo ah imaamka sideedaad ee Shiicada 12leyda. Taasina waxay ahayd gugii 201 hijriyada ee ku beegan sanadihii afraad ee xukunkiisa. Wuxuu tallaabadan ugu gol lahaa in uu kasbado Shiicada Calawiyiinta ah in dheer garadood aan ku celiyo ilma adeeradood ah oo ah Cabaasiyiinta ayaa xukunkii ka faramaroojiyey markii laga guuleystay Umuwiyiinta. Laakiin arrintan waxay ka xanaajisay Carabta oo u arkayay in Ma'muun Farisiyiinta u janjeero, ilma adeeradii Cabaasiyiintana waxay u arkayeen in xukunkii laga saaray gacantooda. Sidaas bay reer Baqdaad u diideen in ay beecada la galaan Rida, waxayna xukunka ka qaadeen Ma'muun, waxayna taageereen Ibraahim binu Mahdi oo Ma'muun ilmo adeer ay ahaayeen, kaas oo 2 sano xukunka Baqdaad hayay 204 ilaa 200 maya 202 ilaa 204. Markuu Ma'muun ciidankiisii u dhaqaajiyey dhanka Baqdaad ayay reer Baqdaad baqeen oo Ibraahim binu Mahdi xukunka ka tuureen, isagana wuu isqariyey oo wuu baxsaday. Cali Ridaa wuxuu u geeriyooday sababo aan la ogeyn. Dadka qaar waxay ku tuhmeen in Ma'muun khaarijiyey si uu Cabaasiyiinta u soo dhaweysto. Waxaan ugu soconaa sheekadan oo idil in markii uu Ma'muun uu dhaxal sugo ka dhigtay Cali Ridaa oo Shiicada hoggaan u ahaa ay ku kicisay carada ahlu sunnaha oo mucaarad ku noqday dowladdiisa. Sida mar walba dhacdana, mucaaradnimada ma guulaysto ilaa la helo halyeey beddel noqda. Fikradda Shiicadu ay taa kaga gudubtay waa tan Mahdiga la sugayo oo noqday halyeey dhammaan Shiicada sugto. Sidoo kale qaybo ka mid ah dadkii kasoo horjeeday Cabaasiyiinta waxay fursad ahaan Ku xirnaayeen Umowiyiinta, oo weliba markii xasuuqyada xun Cabaasiyiinta ay u geysanayeen Umowiyiinta, halkaas waxaa ka dhalatay fikrad la yiraahdo Suufiyadda oo ku abtirsata Abu Sufyaan, Mucaawiye aabihii. Waana fikrad ugu dhiganta in Umowiyiinta la dhigo heer u dhigma meesha uu Mahdiga Shiicada ugu jiro. Reer Umaya markii calankooda dhacay waxay Cabaasiyiinta la beegsadeen argoosi iyo ciribtir, taas oo daliilo waaweyn u soo jiiday Cabaasiyiinta, dhalisayna dadyow la qiiraysan Umowiyiinta. Dhab ahaan khulafada Cabaasiyiinta maalinkoodii koowaad oo ay xilka yimaadeenba waxay bilaabeen in ay baacsadaan qof kasta oo reer Umaya ka soo jeeda, kay gacanta ku dhigeenna way bireeyeen, xitaa xabaalahoodii bay soo faageen oo ay lafihii ku jiray gubeen. Taariikhyahanno badani taa waxay la xiriiriyeen dagaaladii u dhexeeyey reer Umaya iyo reer Haashim Cabaasiyiintii ee Islaamka oo horaantii dib loo soo nooleeyey. U janjeersanka Cabaasiyiinta ee u janjeersameen Farisiyiinta waxaa ka dhalatay in qabiilada Carabta ay taageerto Umowiyiinta, weliba qabiilada Shaam deganna oo uu si weyn ugu dhex faafay halhayska ah Sufyaaniga la sugayo ee xukunka u soo celin doona reer Umaya. Laakiin fikradda Sufyaannimada waxay isu beddeshay astaan tilmaamaysa mashruuc siyaasadeed. Wuxuu leeyahay Aldabari isagoo darsaya dagaaladii Amiin iyo Ma'muun ee 195, waxaa Shaam ka soo baxay nin la yiraahdo Cali binu Cabdullaahi binu Khaalid binu Yasiid binu Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo xukunka sheegtay, hooyadiina Cali bin Abi Daalib bay ku abtirsanaysay. Halkaas waxaa la iska tusay in uu soo afjarmayo loolankii Shiicada iyo Umowiyiinta. Waxaa u suuro gashay ninkaas Sufyaaniga ahaa in uu Dimashiq qabsado, uu ka soo saaro oo uu ka saaro barasaabkii Ma'muun, balse waxaa soo dhex galay loolan dagaal oo ka dhex dhacay Yamaniyiinta iyo Madariyiinta. Laakiin Shaam waxay ahayd masrax ay ka dhacaan kacdoonnada lagaga soo horjeedo Cabaasiyiinta, waxaana qayb ka ahaa kacdoonnadaas rag badan oo ahlul axaadiis ah. Ninkan laftirkiisaba waxaa ka mid ahaa laftirkiisuna wuxuu ka mid ahaa ahlu xadiiska sida uu sheegayo Ibnul Athiir. Waxaa jira nin ahlu axaadiis ah oo kutubta sunnada iyo Xanabiliyada ay ka waramaan oo la siman Ibnulxambal al Khusaaci, ayna ku naaneysaan imaamka magaciisu la yiraahdo Abu Mashiir al Dimashqi. Sufyaaniga aynu ka soo waranay baa u dhiibay garsoorka Dimashiq markuu rabay inuu ku baxo Ma'muun. Markuu Ma'muun yimid Dimashiq ayaa loo sheegay warkaas, markaasuu ku imtixaanay qur-aanka ma makhluuq baa? Markaas uu yiri maye, ma ahan makhluuq. Ma'muun baa ugu hanjabay, iga walle inaan cirifka dowladda kugu xiri ama waxaad odhan qur-aanka waa makhluuq, waxaa tahay kuwa Sufyaaniyadda u shaqeeya. Sida uu u fahmi jamaacaba qoray, calaaqada ka dhexaysa inaan la odhan qur-aanka waa makhluuq iyo in Umowiyiinta lala socdaa way caddahay, sida uu halkan Ma'muun afkiisa kaga qirtayba. Laakiin xiriirka qolyaha Mucaawiya iyo Umowiyiinta la qiiraysan ee dagaalka uu Ma'muun qoladan ku qaaday ee uu ku imtixaanay abuuridda qur-aanka waa xiriir sannado badan ka horeeyey bilowga rafaadka. Ilaha taariikheed qaarkooda waxay sheegayaan Yaxya binu Askum Oo Ma'muun garsoore u ahaa inuu Ma'muun ka soo wariyey: "Hadduusan joogi lahayn Yaziid binu Haaruun, waxaan ku dhawaaqi lahaa inuu Qur-aanka makhluuq yahay." Taasina waxay ahayd 20 sano ka hor intayna bilaaban mixnada Yaziid binu Haaruun. Oo u jeednaa waa ahlu xadiiska ragga ugu waaweyn ee la fac ahaa, saaxiibna la ahaa Axmed bin Xambal. Waxaa la sheegaa in majliskiisa ay tobanaan kun qof soo xaadiri jireen, wuxuuna ka tirsanaa madaxda ahlu sunnada, colna wuu la ahaa Jahmiyada, kuwa aaminsan in Qur-aanka uu makhluuq yahay. Wuxuuna fadwooday gaalnimada qofka yidhaahda Qur-aanka waa makhluuq. Wuxuuna ka tirsanaa kuwii ku baxay khilaafkii Cabaasiyiinta ee Abujacfar Almansuur, isagoo la socda Ibraahim binu Cabdulaahi binu Xasan. Halkan waxaynu ka arkaynaa in ninkani uu awood baahsan dadka ku lahaa. Taas baana fasiraysa weedha Ma'muun ah: hadduusan ninkaasi joogi lahayn. Wuxuu dhintay Yaziid binu Haaruun sanad Yaziid binu Haaruun gugii 206aad ee Hijriyada. Waxaan suuraysan karnaa in madarasada Yaziid iyo Ibnu Xambal ay sii ballaariyeen ardaydoodii, waxaana taas ballaarisay taageerada loo hayo reer Umaya. Waxayna culammadaasi sida Ibnu Xambal ka soo shaqeeyeen soo celinta makaanada Mucaawiye. Wixii gaf iyo xukun boob ah uu u geystana waxay ku khafiifiyeen inuu ahaa saxaabi waxyiga nebiga qorayay. Ibnu Xambal waxaa laga soo wariyaa inuu dadka Mucaawiye canaanan jiray kana hormarin jiray Cumar bin Cabdicasiis, isagoo ku andacoonaya cidina ka fadili maayo asxaabtii nebiga, iyadoo weliba ay jiraan xadiisyo ammaanaya Mucaawiye. Taas baa fasiraysa in Ma'muun gugii 211aad shaaciyey in uu bari ka yahay Mucaawiye, cidina ayna kheyr ku sheegi karin. Gugii 212aad ee ku xigayna wuxuu ku bareeray ra'yigiisa ah inuu Qur-aanka makhluuq yahay, isagoo ka dhigtay hindise uu ku kala saarayo mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa. Marka la gaaray gugii 217aad, halkudhigga Qur-aanka waa makhluuq wuxuuba noqday astaan dowladda. 6daas sannadood ee u dhexaysay bayaaninta halkudhigga Qur-aanka waa makhluuq waa in dadka lagu imtixaano wuxuu ahaa xilli la rabay in ideolojiyada dadka lagu dhex faafiyo. Waxaa inoo cad haddaba in uu aad u qoto dheer yahay xidhiidhka ka dhexeeya go'aanka Ma'muun iyo Qur-aanka waa makhluuq iyo rabitaankiisa uu ku doonayo in uu caburiyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyadaasi mid waxaa hogaaminayay ahlu xadiiska oo ku milan garab la dhacsan Umawiyiinta oo ka xanaaqsan dadkii iyo barakicintii Cabaasiyiinta u geysteen. Dhinaca kale waxaa soo xoogeysanayay xarakadii Sufyaannimada ee rabtay in ay soo nooleyso makaanadii Mucaawiye, iyagoo tilmaamaya saxaabinimadiisii iyo inuu nebiga soo gaaray. Waxaa haray inaan sharaxno kaalinta fikradda abuuridda Qur-aanka ay ku lahayd loolanka Umawiyiinta lagaga soo horjeeday. Halkaas waxaa ka caddaanaya magangelyanimada sababaha siyaasadeed ee rafaadka. 10. Hadal diineed iyo nuxur siyaasadeed. Waxaynu aragnay in rafaadka abuuridda Qur-aanka ee Ma'muun iyo Muctasim iyo Waasiq wadeen nuxurkeedu ahaa siyaasad loo adeegsanayo diinta. Siyaasaddana Waqtigaa looma adeegsan jirin fahanno siyaasi toos ah oo sida maanta, balse ilaa bilowgii siyaasadda Islaamka ee la bilaabatay loolankii Cali iyo Mucaawiye waxaa la adeegsanayay mafaahiim diini ah sida jabarka, qadarka, xukunka diiniga ah, qofka dembi weyn gala, nuxurka iimaan iyo wixii la mid ah. Jawiga siyaasadeedna kamuu madax bannaaneen kan diinta. Sidaas bay waxay maanta u naqaan shacabka gadoodsani oo xaqooda mucaaradnimo ugu dhex wadi jireen masaajidda iyo daruusta diiniga ah. Si ay mucaaradda u noqoto mid siyaasadeed si aan gaarsiisnayn ku bixitaan iyo kacdoon, waxaa loo baahday in jid saddexaad la abuuro oo dadban. Sidaas bay noqotay qolada mucaaradka u doorteen inay dib u soo nooleeyaan sumcaddii Mucaawiye si ay Ma'muun iyo Cabaasiyiinta u mucaaradaan. Cabaasiyiinta xukunka waxay ugu rideen Umuwiyiinta oo ay ugu eryanayeen waxay ahayd iyagoo ku eedeynaya in xukunka boobeen, gaboodfalna geysteen. Markaa sharciyadooda kuma dhisneen annagoo Cabaasiyiinna ayaa fiican, oo waxay ku dhisneyd sheegsheegidda ceebaha Umuwiyiinta iyo sharci daradooda. Markaa soo nooleynta sumcadda Umuwiyiinta waxay ka dhigneyd eedeynta Cabaasiyiinta. Ma'muun wuxuu la fadhiistay la taliyaashiisii u qaabilsanaa waxayna maanta u naqaano amniga qaranka si loo qorsheeyo qaabka loo wajihi karo mucaaradkan caamadii afduubatay ee dowladda halista u geliyey in ay holkiciyaan dabka kacdoonka. Si toos ah oo siyaasadeed looma wajihi karo mucaaradkan. Caburinta siyaasadeed ee tooska ahi suurtagal ma ahayn, waayo qaabka mucaaradkani siyaasad toos ah ma ahayn oo eeddu sidaas eeddu siyaasadeed lama soo helayo. Dhinaca kalena muu rabin Ma'muun inuu dowladdiisa su'aal geliyo oo yidhaahdo ahlu xadiiska Umuwiyiinta ayay igu soo nooleynayaan. Hadduu sidaa odhan lahaa waxba uma suura galeen, waayo mucaaradkan aan ka hadlayno calanka Umuwiyiinta may wadan, si qaab diini ah bay dembiyadii Umuwiyiinta u dhaqayeen, oo in la yidhaahdo Mucaawiye nebiga saaxiibkii buu ahaa cidna ma diidi karto. Waxayna xoojinayeen mucaaradkaasi caqiido dusha ugu muuqata in ay tasaamux ku baaqayso, si hoosta Umuwiyiinta ka beri yeelaysa dembiyadii ay galeen, waana nuxurka salafiyadda xambaarsaneyd waqtigaas. Caqiidada uu xambaarsanaa Ibnu Xanbal waxay u dhisneyd sidan: sifada qofka muslimka ee Ahlusunna Waljamaaca waa in uu Ilaahay keligiisa qiro, Muxamed uu qiro nebiga Ilaahay inuu yahay, qirana wax kastoo rususha la timid, qof muslim ahna uusan gaalaysiin karin, qeybka Eebbana uu u dhaafo oo aamino in Qur-aanka uu yahay hadalkii Ilaahay aan ahayn makhluuq, iimaankuna yahay hadal iyo camal kora isna dhima. Maxamed bin Xusein binu Khalaf binu Faa'ir Abu Yacla, Dabaqaatul Xanaabila, Qaahira, Mabtacadul Sunnat Almuxamadiya, 1952-dii, bogga 294 ilaa 295, cutubka koowaad ee buuggan eeg. Qoraalkani wuxuu koobsanayaa madhabka Ibnulxambal ee caqiido iyo siyaasadeed. Gebi ahaanba wuxuu liddi ku yahay madhabka Muctasilada.
Waxaana ka quseeya mowduucani weedha odhanaysa Qur-aanka inaanu makhluuq ahayn. Waa weedh wax badan ifinaysa, ayna tahay in lagu akhriyo waayihii siyaasadeed ee taagnaa. Wuxuu qirayaa aragti eedeynaya Cabaasiyiinta, se wuxuu meesha ka saarayaa aragtiyihii caqiido ee mucaaradka diineed siyaasadeed ee Umiyiinta kaga soo horjeeday. Waxaan hore usoo sheegnay in mucaaradka Umiyiintu ay aaminsanaayeen caqiidooyin iyaga laftirkooda eedeynaya oo kasoo horjeeda tan halkan Ibnu Xambal ku qirayo. Mucaaradka Umiyiinta oo isugu jiray Khawaarij, Shiico, Murji'o iyo Qadariye oo kala duwan waxay gaalaysiiyeen qofka dembi weyn ku dhaca, qaarkoodna fiqsi bay ku xukumeen iyo inuu naarta galayo. Laakiin Ibnu Xambal taalidkeeda ayuu qirayaa in qofka muslimka ah ee ahlu sunnaha uusan qof kale muslim ah dembi uu galay dartii u gaalaysiinaynin, halka mucaaradka Umiyiintu ay ku baaqeen qadarka in uu bini'aadamka ficiladiisii sameynayo doonista iyo rabitaankiisa iyo awooddiisa, oo ayna ahayn qadar hore ugu qoran ee ugu baaqayo mas-uuliyaddeeda. Taas waxa ay kaga jawaabeen caqiidada jabarka oo Umiyiintu ay xaqiijiyeen. Sidaa darteed buu Ibnu Xambal u leeyahay wax walba qadarka Eebe ayay ku socdaan, kheyr iyo shar dhammaantood, halka ay mucaaradkan kale Umiyiinta qabeen madhabka wacad iyo waciid, ballanqaadsan iyo goodi, oo ka dhigan inuu Ilaahay uu oofinayo qofka wax sanfala, qofka wax xunfalana uu ciqaabayo, taas oo liddi ku ah oraahda Umiyiinta oo ah Ilaahay khulafada uusan cadaabeynin. Laakiin Ibnu Xambal wuxuu qabay inuu Ilaahay qof kasta sida uu rabo u abaalmariyo, isagoo eegeynin camalka san ama liita uu falay. Qolo kale oo mucaaradka ka tirsaneed oo kasoo horjeeday khawaarijta iyo Umiyiinta ayaa qabtay in iimaanku yahay rumaynta qalbiga iyo camalfalka aana shardi u ahayn, sidaas darteed iimaanka aanu nusqaameynin oo aanu korin. Laakiin Ibnu Xambal taalidkeeda ayuu qabay oo iimaanka waanu nusqaamaa wuuna koraa, sidaas buu leeyahay. Ugu dambeynna mucaaradka oo idil waxay qabeen kasoo bilow Jacad binu Dirham ilaa Jahm binu Sufyaan, soo gaarsii khawaarijta, Muctasilada iyo qofof marjicida diineed lahaa sidaa Abuu Xaniifa, dhammaantooda waxay qabeen in Qur-aanka makhluuq yahay. Balse Ibnu Xambal wuxuu caqiidada qofka muslimka ugu dhigay shardi inuu aamino inuusan Qur-aanka makhluuq ahayn, yahay kalaamkii Alle. Halkaa waxaan ka arkaynaa in caqiidada Ahlusunna ee uu Ibnuxambal uu nuxurkeedu caqiida lidi ku yahay caqiidadii ay haysteen dhammaan mucaaradka kale ee Umuwiyiinta. Sidaas darteed nuxurka siyaasadeed baa inoo soo haraya oo ka dhigan baryeelka Umuwiyiinta iyo eedeynta Cabaasiyiinta. Su-aasha meesha weli taalla waxa weeye, Ma'muun iyo la taliyayaashiisa amniga qaranka maxay u doorteen inay Ahlu Sunnaha ku wajahaan halkudhigga abuuridda Qur-aanka oo ay halkudhig kale u dooran waayeen? Jawaabtu way caddahay. Ma'muun dani uguma jirin in Ahlu Sunna ku wajaho dhowr qadiyadoodba. Midi waa qofka dembi weyn ku dhaca, murtakib alkabiira. Midi waxay la xidhiidhaa qadarka iyo xorriyadda doonistiisa iyo xambaaridda mas-uuliyadda falalka uu qofka geysto. Midna waxay la xidhiidhaa ballanqaadka iyo goodiga, wacadka iyo waciidka. Intaasi oo dhanana isagoo eedeynaysa, ma oran karo dembi weyn kuma dhicin, mana oran karo awooddiisa dowladda dhisay Abujacfar Almansuur kumuu qabsan xukunka Jabariya oo ka dhigan.
Ilaahay baa ii qoray ee waa qadar aan lagu qabsan karin. Sidii uu Mucaawiye sameeyeyba Ma'muun xitaa waxaa ka cawday qaar ka mida Muctasilada oo ku eedeeyey inuusan si fiican u taabacsaneyn qadariyada, mana diidi karo wacadka iyo waciidka oo isagaa sidaa naarta ku gelaya. Waxa qura u soo haray waxay noqotay abuuridda Qur-aanka oo u arkayay mas'alo ay u adeegsan karo, waayo taasi isaga waxay u xaqiijinaysaa hadafka ah in qofkii ka soo horjeedsada yiraahda Qur-aanka weligiiba wuu jiray, taasna waa shirki baa la oran karaa, waayo Ilaahay bay la sintay Qur-aanka. Balse badanka qoladii lagu xukumayay abuuraddii Qur-aanka taas waxay iska fahmeen oo waxayna yidhaahdeen oran mayno Qur-aanku waa makhluuq ma ahan ilaa aad daliil diineed oo cad oo Qur-aanka iyo xadiiska noogu keentaan. Isla Ma'muun buu qabsaday waxa u eg imtixaan ku saabsan qadarka, se wuxuu kaga badbaaday xeelad siyaasadeed. Wuxuu soo wariyey Mascuudi in Ma'muun oo fadhiyada majliskan maalin uu soo galay nin, dabadeedna uu Ma'muun weydiistay, majliskan aad fadhidid ma muslimiinta kuu gartay mise xoog iyo awood baad ku fadhiisatay? Wuxuu sugayay ninkaas su-aasha keenay in uu dabin ku rido oo yiraahdo sidii Abujacfar iyo Mucaawiye awoodda Ilaahay baanu ku nimid xukunka, balse taasu kumuu jawaabina, wuxuu siiyey jawaab kale oo tusinaysa caqliyad siyaasadeed oo xooggan, soo koobisteeduna tahay xoog iyo ogolaansho midna kuma qabsan ee suldaan iga horeeyey baa jiray, dabadeedna xajka ayay muslimiinta igula galeen beeco inaan xukunka u hayo, aniguna waxaan dan u arkayay inaan xilka u hayo muslimka, sida uusan xajka iyo jihaadka ugu baaqan dulmigana u faafin. Inta laga helayo qof kale oo muslimiinta isku raacsan yihiinna sidaa baan u sii haanayaa. Xigashada oo dheer awgeeda waan soo gaabiyey nuxurka u adeegeysa inta uu nuxurka u adeegeysa. Ma'muun wuxuu fahmay markiiba in ninkani ay soo direen ahlu sunnaha oo u socdo inuu ku xujeeyo doonista Ilaahay baan kursiga ku fadhiyaa baad leedahay, muslimiintana iskuma raacsana oo kumay dooran. Laakiin Ma'muun oo lagu naanayso kalitalis maan furan wuxuu siiyey ninkaas jawaab ka duuleysa caqiidada Ahlusunna ee dhanka xukunka, taas oo u dhigan in la adeeco xaakinka ha samaado ama ha xumaado inta laga helayo xaakim kale oo muslimka isku raacsan yahay. Sheekadan sare dhab ha ahaato ama samays waxay muujinaysaa fikirka ku dhisan suuqgeynta xukunka xoogga ah ee la sugayo inta uu ka dhalanayo xukun wadatashi ku yimid. Waa xaakinkani xoogga ku jooga ee la sugayo in muslimka xukumo bilowgii khulafada ilaa maanta, haddana aan imaan.